Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo eedayn kulul u jeediyey maalintii shalay ahayd Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaanu siyaasi Ramaax farta ugu fiiqay xisbiga Kulmiye inay xaq u leeyihiin inay dhaliili karaan xukuumadda, isagoo si gaara xukuumadda ugu baaqay inay ganacsatada dalka cadaalad loo sameeyo.
Waxaan runtii ka hadlayaa dhowr arrimood oo iyana ay muhim tahay inaannu ka hadalno. Jawaab uu bixiyey xusbiga Kulmiye oo uu ku durayey hadallo uu xaq u leeyahay xusbigani ama arrimo uu xaq u leeyahay inuu ka hadlo. Mar walba waxaa xusbigani ku dadaalayaa oo uu yahay oo idinka wada warqabtaan, ummadda reer Somalilandna ay ka markhaati kacaysaa, in uu yahay xusbiga UCID xusbi mar walba ilaaliya danta qaranka kana shaqeeya jiritaanka Somaliland, oo ah waxyaabaha aynu u samaysanay xusbiyada. Xusbigani waa xusbi dastuuriya ama saddexda xusbi qaran ee dalka ka jira. Ma aha in xusbiga markaa talada ku guulaystaa uu u qaato in aanay jirin kuwani ama inaanay dhaliishooda sheegi karin. Waa arrin dastuuriya, wuu ka hadlayaa mar walba, iyadoo marar badan layska indhatiro sharciyadda oo had iyo jeeraale cidda markaa xukuumadda haysa, khaas ahaan maanta xusbiga Kulmiyoo hayaa, uu meelaha qaarkood iska indhatiraayo. Mar walba waxaan u bayaaminaynaa oo u sheegaynaa ummadda reer Somaliland in xusbiga UCID uu u taagan yahay in uu mar walba ku ilaaliyo dowladda, oo ah waajibaad saaran, waajibaad qaran oo saaran xusbiyada qaranka, xusbiyada mucaaridkii inay ku ilaaliyaan sidiinaan lagu xadgudbeen dastuurka iyo sharciyadda aynu dhigannay in aan lagu xadgudbin. Sidaa daraaddeed waxaa maqlayseen xusbiga Kulmiye oo maalmo dhoweyto ama doraataba runtii shalayto ku eedaynaya xusbiga UCID oo ka hadlay dalka ganacsigiisu inuu yahay mid xora. Waa arrin dastuuriya, dowladda kumaanaana flagaadayn, waa qodob dastuuriya. Waxaanaanu leenahay xukuumadda Kulmiye in badanoo horaa la iska dhegatiray sharciyadda dalka, ha lagu soo noqdo sharciyadda dalka.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu sidoo kale ka hadlay safarka madaxweyne Biixi ku marayo gobollada bariga Somaliland.
Annagu waa xusbigayaga UCID, wuxuu mar walba u taagan yahay wixii wanaagsan ee xukuumaddu qabato waan ku garab taaganay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa socdaalkii uu tegey madaxweynuhu gobollada bariga. Waa ogeydeenoo madaxweynuhu intuu shir qabtay ayuu yidhi dadku wuu qaybsanyey. Runtii ummad qaybsani ma jirto, waxbaynu isu sheegaynaa. Madaxweyne, kalamaad kulmin gobolladii aad tagtay oo dhan qaybsanaan dadku dawlad bay u baahan yihiin, dawladdiinay u baahan yihiin. Mucaarid iyo muxaafidba meeshan yar waynu wada ilaashanaynaa. Mar walba waxaanu u taaganahay wixii wanaagsan ee xukuumaddu qabatana inaannu ku taageerno, wixii qaldan ee aanu aragnana inay sheegaan xusbiyada qaranku, inay dhibsadaan. Mar labaad baan ku celinayaa, Kulmiye runtii marka la tilmaamo khalad jira inay dhibsadaan runtii maaha, aflagaadana way naga reeban tahay.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.